Mashruuca koowaad, State Houseka, waxaa ku guuleystay heshay shirkadda la yidhaha Looyaan Engineering.
Anu qolayaa laga guulaystaanahay. Dee garilba ninka ma wada qosliso. Nin baa Axmed Cawlo guddoomiye lagu yidhi inankaagii garti waa laga helay. Wuxuu yidhi haddii laga helay ma qaatay? Haya, waa qaatay buu yidhi, waan dhalay buu yidhi.
Haddaan nahay Somaliland Hono Group, waxaana shirkadda laba mashruuc heshay. Marka aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida iyo dowladda hooseba.
Waxaan naga socdaa Arcom, shirkadda Arcom. Marka waanu hambalyeynaynaa runtii qolyaha walaalahaye ku guuleystay qandaraaska. Annaguna waxaan nahay qoladii laga guuleystay ee dee hawsha aan laga helay.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda Guri Barwaaqo Construction. Maamulka dowladda hoose ee guddiga qandaraasyada ee shaqadaa qabtay, waxa ay soo qabteen 100% baan ku qanacsan tahay, waanad mahadsantihiin.
Mashaariicdu sideed bay ahaayeen, waxay ahaayeen shirkaduhu sideed bay ahaayeen tartanka ka soo qayb galay. Waxaa la baahiyey shan mashruuc. Hal mashruuc oo ka mid ah, markii aanu qiimayaasha dib u eegnay, waxaanu aragnay inuu overestimate yahay, uu dul maray qiimihii dowladda hoose iyadoo ay ka duuleysay. Kaa waxaanu goosanay in dowlad hoose ahaan aanu anagu taa qabano. Taasi go-aan naga dhashay buu noqday. Haddii aan usoo daadego afarta mashruuc ee helay, sida loo kala helay baan imaka idin yeedhin doonaa. Mashruuca koowaad, State Houseka, waxaa ku guuleystay heshay shirkadda la yidhaha Looyaan Engineering. Mashruuca labaad oo Cakaara ah waxaa heshay shirkadda la yidhaahdo Hona Group. Shirkadda saddexaad waxaa heshay masaamiirta, waxaa heshay shirkadda la yidhahdo Barwaaqo. Waxaa soo noqotay oo shirkadda marka labaad heshay waxay noqotay Emirates, waxaa heshay waddada Imaaraadka shirkadda la yidhahdo Somaliland Hona Group. Sidaas ayay ku dhan yihiin shirkadihii iyo siday u kala heleen.